أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka shanaad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: sallaytu waan tukaday maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan tukaday, ragcatayni laba ragco, labadaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah, wa ragcatayni iyo laba ragco, labadaa ragco bacda aljumucati, jumcada kadib ahaaday, iyo wa ragcatayni laba ragco, labadaas ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah, wa ragcatayni iyo laba ragco, labadaa ragco bacda alcishaa'i, cishaha gadaashiisa ah. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiina waxaa ku soo arooray: fa ama almaqribu, maqribka, iyo walcishaau, cishaha, iyo walfajru, fajarka, iyo waljumucatu, jumcada, salaadahaas afarta ah sunnooyinkooda, fa fii beytihi, fa sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama fii beytihi, gurigiisa sunnooyinkaas. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku soo arooray, anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Xafsatu, Xafsa bintu Cumar oo walaashi ah, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado sajdatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni fudud, bacda maa yadlucu lfajru, fajarku markuu soo dhasho kadib ayuuna tukan jiray. Wa kaanad waxayna ahayd bay tiri Xafsa radia allaahu canha, saacaddaasi waxay ahayd saacatan saacad, saacaddaasoo laa adkhulu aanan u soo gelin cala nebiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama, fiihaa saacaddaas dhexdeeda. Xadiidkan waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Wuxuu ku tacalluqaa sunnooyinka la yidhaahdo raatibada. Salaada raatibada laba qaybood ay noqotaa, qabliyo iyo bacdiya la yidhaahdaa. Ragcaadkaas sidaas isugu jira ayuu maaragtay xadiidku ka hadlayaa. Sunnooyinka raatibada la yidhaahdaa labadaas qaybood ay noqdaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa qabliya oo salaada faradka ah waqtigeedu markuu soo galo ayuu soo galaa waqtigoodu, laakiin waa ka horeeyaan oo intaan faradka la tukana la sameeyaa. Qaarna waxaa la yidhaahdaa bacdiyo, faradka markii la guto kadib ayaa la tukadaa. Labadooduna waa salaada faradka oo ama daba socdaan ama ay hor socdaan yay ku waqti yihiin. Xikmadda qabliyada loo sameeyey salaada sunnada oo qabliyada, xikmadda loo sameeyey waxa weeye, insaanku sida qaalibkaa wuxuu ku shuqloomaa umuuru dunyaa. Hadduu qofku umuuru dunyo ku shuqloomana, xuduurul qalbigiisu waa fogaanayaa, qalbigii la rabay inuu soo xaadiriyo salaada dhexdeeda, maxaa yeele khushuucu aaduu muhim ugu yahay salaada xaggeeda. Markii marka qofku intuusan faradka tukanin oo sunnadaas tukado, qalbigiisu khushuucu u soo dhowaanayaa, isagoo khushuuciisu dhow yahay oo xaalo wanaagsan ku sugan yaa faradkii soo gelayaa gudashadiisii. Waxaa la rajaynaa markaas inuu faradkii khushuuc rasmiya kula yimaado. Marka waa tamhiid oo kale, waxaa loo gogol xaarayaa khushuucii faradka. Raatibada bacdiyadana waxaa loo sameeyey, salaada sunnadaahi waxay kabtaa faradka. Marka shayga la kabayo markii la guto kadib ayaa wixii jaabirka ahay oo kabayayna lagu daraa. Sidaasaa marka salaadaha sunnada loo sameeyey, haddii ay qabliyo yihiin iyo hadday bacdiye yihiin. Qofku hadduu iska daayo salaada sunnada, ama qabliye ha ahaato ama bacdiye ha ahaato, marka dambe midda faradka aha ku cuslaanaysa. Faa'iidooyinka salaada sunnadaahi ay leeyihiin salaadaha sunnadaahi yay ka mid tahay faradka inuu qofku maaragtay u firfircoonaado. Waana de sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo haddee qof walbaba inuu ku sifoobo kana qayb qaato la rabo. Cadadka rakacaadka raatibooyinka la yidhaahdo axaadiista soo aroortay way kala duwan tahay.
Xadiidkan aan dul joogno oo Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu sheegayaa 8 ragco oo qabliye iyo bacdiye isugu jira. Duhurka qabliyadiisa laba ragco ah, waa labadii ragco mutaakidataynka la dhihi jiray, iyo laba ragco jumcada kadib ah. Weliba axaadiidta qaar waxay ku soo arooreen jumcada kadib in afar ragco la tukado, iyo laba ragco iyaguna bacdiyahoo ka dambeeya maqribka, laba ragco cishaa ka dambeeya. Sideeddaas ragco ayaa xadiidkan ku jirta. Axaadiidta kalena waan arki doonaa markaan dul tagno haddii Ilaah yidhaah. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaal: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragco ayaan tukaday, labada ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah, wa ragcatayni, iyo laba ragco, labadaa ragco bacda aljumucati, jumcada kadib ah, wa ragcatayni, iyo laba ragco, labadaa ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah, iyo wa ragcataani, laba ragco, labadaa ragco bacda alcishaa'i, cishaha ka dambeeya oo cishaha kadib noqday. Wa fii lafdin, lafdi dhexdina waxaa ku soo aray, wawarada fii lafdin: fa ama almaqribu, maqribkii, iyo walcishaau, cishaha, iyo walfajru, fajarka, iyo waljumucatu, jumcada, fa fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa yuu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaadaha sunnada ah sidaasuu ugu tukaday guriga nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka lixaad ee baabka, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: lam yakun, ma uusan ahaanin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ashadda, mid uga daraan badan, calaa shayin, shay korkii, shaygaasoo min annawaafili, sunnooyinka ka mida, tacaahudan, faajafaajoodka, minhu, min ashayi, shayga mid uga daraan badan ma uusan ahayn, calaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco korkooda. Wa fii lafdin, wawarada fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray dhexdii, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, waa labada ragco ka horaysa, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa shay, shaygaasoo fiiha, adduunyada dhexdeeda ku sugan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa fadiilada iyo darajada sare oo labada ragco fajarku ay leeyihiin, taasuu tilmaamayaa. Ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, waa aad iyo aad sunno u xoog badan oo qofka mu'minka ahi hadduu mar daa'imo ou khayr badan helayo. Maxaa yeele xadiidku wuxuu tilmaamayaa adduunka wax alla waxa ku sugan iyo adduunyadoo dhan in labadaa ragco ka khayr badan tahay. Maxaa yeele waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, waa waajibkii kabkiisii, waajibkii lagaa sugaya kabkiisii weeye. Waa khayr aakhiro, wax badan oo khayr aha labadaas ragco ay kulminayaan. Marka xadiidkuna wuxuu ka hadlayaa waxa weeye ta'akudu ragcatay ilfajri. Fiihi daliilun, waxaa ku sugan xadiidka mid tusinaya, calaa ta'akudi ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco xooggooda, iyo wa culuwi martabatihimaa, darajadooda koraynteeda, filfadiilati, fadiilada dhexdeedana ay ku darajo sarreeyaan labada ragco. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Weli waxaan ku jirnaa raatibooyinkii salaada ayaan ku jirnaa. Xadiidkaanaana ugu dambeeya inta uu sheekhu halkan uga hadlayo oo labada ragco fajarka ka horaysa oo sunnada uu uga hadlayo wanaagooda. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: lam yakun, muusan ahaanin, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ashadda, mid ka daraan badan, calaa shayin, shay korkiina uga daraan badan, shaygaasoo min annawaafili, sunnooyinka ka mida, minhu, min ashayina uga daraan badan, calaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco korkooda. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunya, adduunyada, iyo wamaa shay, shaygaasoo fiiha, adduunyada dhexdeeda. Adduunyadu waa iska baaba'aysaa, laakiin ajarka iyo thawaabka laga helayo labada ragco oo fajarka dhammaan maayo, janna lagu gelaya, jannaduna waa nicma daa'ima wey. Baabuladaani, haadaa midkaani baabuladaani. Waxaan ka soo baxnay fadluljamaaca iyo salaadaha fadaa'ishooda, waxyaabahaasaan ka soo baxnay. Halkaana aadaankuu ka gudagelayaa.
Baabuladaani, hada midkani baabuladaani, adaanka baabkiisii weeye. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, ibni Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, khaadimkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, umira waxaa la faray Bilaalun, Bilaal muadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, an yashfaca, inuu labalaba ka dhigo aladaana, adaanka tirsiga isla eg yaa shafciga la yidhaahdaa, wayuutira, uuna witriyo aliqaamata, aqimka oo halhal ka dhigo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kayfiyat aladaani waaliqaama, in adaanka labalaba laga dhigayo, aqimkana halhal laga dhigayo. Marka markii la yidhaahdo aqimka halhala laga dhigayaa, kibaartu kuma jirto, kibaartu kuma jirto. Allahu akbar, allahu akbar ayaa la leeyahay, iyada mar kasta waa soo laalaabataa. Iitaaru liqaama waxaa ka baxaya atakbiir, ama kibaarta awalka ha noqoto ama kibaarta ugu dambaysa ha noqote oo dambe, aluula walaakhiira. Marka aqimka iyo aadaanku inaysan isku mid ahayn, oo aadaankana la shafcinayo, aqimkana la witrinayo, intaasaa xadiidka macnihiisu yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo mashhuur ah aadaanka iyo aqimkuba inay laba sunno yihiin. Sunnooyinka salaada ka horeeya ayay ka mid yihiin adaanka iyo aqimku. Ayimada qaara waxay leeyihiin waa fardulkifaaya, fardulkifaaya weeye, qaaraa sidaas leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo mashhuur ah aladaanu waaliqaamatu sunnataani, adaanka iyo aqimku labadooduba waa laba sunno. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, umira waxaa la faray Bilaalun, Bilaal, an yashfaca, tirsi isdheer inuu ka dhigo aladaana, adaanka, wayuutira, oo uu witriyo aliqaamata, aqimka. Baabkan adaanka, baabuladaan, xadiidkiisa labaad, can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa kunyadiisa saxaabiga la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, Wahab ibni Cabdillaahi ah Assuwaa'iy. Wahab ibnu Cabdillaah ayaa la yidhaahdaa magaciisa iyo abtiriskiisaba, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Juxayfa, nisbadiisana Suwaa'i weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, ataytu waxaan u imid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna fii qubbatin, qubad dhexdeed uu ku sugan yahay, qubaddaasoo lahu nabiga u sugnaatay, qubaddaasoo xamraa'a guduudan, qubaddaasoo min adamin, maqaar xaggiis ka ahaato, maqaar laga sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, fakharaja waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal, biwaduu'in, biyo lagu weesaysto ayuu la soo baxay. Fa min naadixin, fa minhum dadkii waxaa ka mid ahay, ama minaa annaga waxaa naga mid ahay, naadixun, mid rushaynayo firfirdhinaya oo biyihii nabiga ka soo haray sala allahu calayhi wasalam wixii uu ka soo qaatay dadka kale gaarsiinaya, iyo wanaa'ilin, mid qaadanayo wax uu dadka kale gaarsiiya aysan u soo harin. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal calayhi nabiga dushiisana xullatun, isku joog ay tahay, dhar isku jooga, taasoo xamraa'u guduudan. Ka'annii waaba anigoo anduru fiirinaya buu yidhi Abu Juxayfa oo hadda u jeeda ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa shansho caddaankoodii. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, fatawada'a, nabigu biyihii uu ku weysaystay Bilaal u keenay, wa adana, wuuna adaanay Bilaalun, Bilaal salaadiibuu adaanay. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa, fajacaltu waxaan gudagalay atatabbacu, inaan raacraacayo faahu, mu'adinka afkiisa, haahunaa dhinaca midigtaan u raacaya, wa haahunaa iyo dhinaca bidixda. Yaquulu xaal uu leeyahay mu'adinku yamiinan dhinaca midigta uu leeyahay iyo wa shimaalan dhinaca bidixda, xaya u kaalaya cala asalaati, salaada korkeeda, xaya u kaalaya cala alfalaaxi, liibaanta korkeeda. Uma markaas ka gadaalna rukisat, waa la muday, waa la tallaalay, lahu nabiga waxaa loo tallaalay oo loo taagay canasatun, murjin ayaa loo taagay. Fataqadama, markaasuu nabigu soo hormaray, wa sallaa, wuxuuna tukaday aduhra, duhurka, ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaal lam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalama yusallii, inuu tukanayo ragcatayni ragcatayni, laba laba ragco salaadaha.
Xataa intiibuu labalabadaa ragco tukanayay oo uu gaabinayay salaadaha faradka oo afarta ragco ah, rajaca uu uga soo laabto ila almadiinati, magaalada Madiina la yidhaahdo. Xadiidkani waa xadiid dheer, xadiidu Abi Juxayfa, macaani kala duwanna wuu ka hadlayaa. Qaybta ugu horaysa wuxuu uga hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid, meeshii nabigu joogayna wuu tilmaamay. Qubbad u dhisneed oo guduudan oo maqaar laga sameeyey nabigoo jooga ayaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Bilaal wuxuu u keenay biwaduu'in. Wowga haddii la kordhigo waa biyihii lagu weysaysan lahaa. Wuduu haddii la yidhaaho wowga la godana waa weysaysigii oo ficilka laftiisa ah la samaynayo oo qaabka loo weysaystaa. Marka Bilaal waxa uu keenay waa biyihii weysada noqonayay biwaduu'in. Weysaqaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo biyihii faadilka ayoo nabiga ka soo haray oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku weysaystay, waxay noqdeen saxaabadii tabarug dartiis inay kala qaataan. Marka qofkii wax uu qofka kale sii karo soo qaatay waxbuu ka siiyey. Fa min naadixin, nadxiga firfirdhinta la yidhaahdaa. Naa'ilkuna waxaa loo wadaa qof soo qaatay wax aan ka go'ininoo qof kale uusan gaarsii karinoo waxba uga soo harin. Riwaayadan waxaa ka macno sahlan riwaayo kale oo saxiixa oo fasiraysa fa min naadixin wa naa'ilinta. Riwaayadaas kale waxay ahayd: fa ra'aytu Bilaalan baan arkay buu yidhi Abu Juxayfa, Bilaal baan arkay akhraja waduu'an oo soo baxshay biyo lagu weysaysto. Fa ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yabtadiruuna daalika, xaalay u kala hormarayaan daalika alwuduu'a, weysaqaadkaas, alwaduu'a, biyahaasna wuu ku weysaystay yay maaragtay u soo kala hormarayeen. Faman asaaba minhu shay-an, qofkii hal shay ka asiiba biyaha nabigu ku weysaystay, tamasaxa bihi, waa ismarmarinayay. Waman lam yusib, qofkaan ka asiibin minhu biyaha xaggiisana oon waxba ka helinna, akhada, wuxuu ka qaadanayay biyaha min balali yadi saaxibihi, saaxibkiisa gacantiisa qoyaankeeda xaggeeduu ka qaadanayay. Marka naadix, qofka naadix ahi waa qofkii maaragtay in ku filan inta helay in ka soo hartay oo markaas qoladii kale gaarsiinayay weye. Naadixa macnihiisu saasuu noqonayaa, waa rusheeye, firfirdhiye weeye. Naa'ilkuna waa qofkii intuu qaatay aan waxba uga soo harin, saasaa macnuhu noqonaya. Marka tilmaamahaas uu nabiga tilmaamay sala allahu calayhi wasalama yaa waxay sii xoojinaysaa saxaabigani inuu qisadan asagu xaadiray oo uusan cid kale ka soo guurin. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay marka koowaad nabiga labiskiisii sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi xullatun xamraa'u buu yidhi, dhar isku jooga oo guduudan uu watay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dharka kor laga qaato iyo midka hoos laga qaato markay isu ekaadaan yaa isku joogga la yidhaahdaa. Markaasuu haddana wuxuu tilmaamayaa shanshooyinka nabiga sala allahu calayhi wasalam dhalaalkoodii. Markaas kadibaa mu'adinkii aadaamay salaadii. Fajacaltu atatabbacu faahu, waxaan gudagalay buu yidhi inaan raacraacayo afkiisa, haahunaa wa haahunaa. Waxaa laga qaadanayaa halkaas oo xadiidkaas qaybtaas ay tusinaysaa qofka mu'adinkaa inuu istidaaro samaynayo, xabadka isagoon qiblada ka jeedin yuu madaxa hadba dhinac u jeedinayaa, mar dhinaca midigta, marna dhinaca midixda. Wakhtiga la jeediyahay marka waxa weeye xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalax markii la joogo wey. Weliba waxaa sii wanaagsan xaya cala asalaah in dhinaca midigta labada qaybood la siiyo, dhinaca bidixdaana xaya cala alfalaax uu ula jeesto oo sidaas uu sameeyo yaa la sii tilmaamayaa inay sii wanaagsan tahay. Istidaarat lmu'adina la yidhaahdaa qofka mu'adinka oo wareegaya lilismaaci cinda adducaa'i ila asalaa, markii uu dadka salaada ugu yeerayo ayuu dadka maqashiinayaa xaycalataynkaas marka uu joogo na weeye waqtulistidaaradu. Taas xadiidka waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo qaybtaas dambe ku jirta istixbaabu wadci sutrati lilmusalli xaythu yakhsha almuruur ka saxraa, uma rukisat lahu canazatun, taki ayaa loo taagay buu yidhi nabiga oo loo muday sala allahu calayhi wasalam. Takigaasi marka wuxuu yahay waa sutra. Qofka marka musalligaah uu tukanaya inuu sutro dhigto inay sunno tahay waa laga qaatay.
Waxaa kaloo laga qaatay ushaas iyo waxa jurmigeeda lahoo kale inay iyaguna ku filan yihiin sutrada oo ay noqon karaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka musalliga ahi hadduu sutro samaysto, sutradaas wixii ka shisheeya ciddii martaa inaysan dhibaynin, cid kastoo ay yihiin, ama xool ha noqdeen ama dad ha noqdeen, rag iyo dumar waa isku mid. Mar haddaad sutro dhigatay, sutrada iyo musalliga inta u dhexaydaan la ogolayn in la maro maahane, wixii ka shisheeya waa la yska mari karaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira uma lam yazal yusallii ragcatayni ragcatayni xataa rajaca ila almadiina. Wuxuu ka warramayaa saxaabigu in nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu safarka ku jiray oo salaada gaabinayay oo weliba qasriga uu daa'imay. Marka la isbarbar dhigo qofka musaafirka ah ee loo ogol yahay salaada rubaaciyada inuu gaabiyo, ma qasrigaa u fadli badan mase itmaamka iyo dhammaystirka u fadli badan? Xadiidkan waxaa loo deliishadaa rujxaanu lqasri cala alitmaam, maadaama nabigu daa'imay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waa jaa'isu darafaynoo waajib maahano, xadiidku tusin maayo qasrigu inuu waajib yahay, laakiin wuxuu tusinayaa in nabigu daa'imay. Daa'imiddaasa waxay tusinaysaa rujxaanu lqasri cala alitmaam, in nabiga lagu daydo sala allahu calayhi wasalam wax aad u wanaagsan weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam camalka kan ugu kaamilsan ayuu dooran jiray. Marka sidaasaa loo leeyahay qasriga ayaa ka rajaxan dhammaystirka xaggiisa. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggiisa waxaa laga wariyay Cabdillaahi bni Wahb ibni Cabdillaahi ah Asuwaa'i, qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: ataytu waxaan u imid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna fii qubatin, qubad dhexdeeda uu ku sugan yahay, qubadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, qubadaasoo xamraa'a guduudan, qubadaasoo min adamin maqaar xaggiis ka ahaatay oo maqaar laga sameeyey, haragay ka samaysan tahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fakharaja Bilaalun, Bilaal baa wuxuu la soo baxay biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fa min naadixin, fa minnaa waxaa naga mid noqday markaa naadixun, mid firfirdhinaya oo qayrkii gaarsiinaya wixii uu soo qaatay, iyo wanaa'ilun, mid qaadanayo inta uu soo qaatay aan waxba ka soo harin. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fakharaja nabiyu, markaasuu nabigu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal nabiga korkiisana xullatun isku joog ay tahay, xulladaasoo xamraa'u guduudan, kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga labadiisa shasho caddaankooda intii ka ah. Qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi raawiga xadiidku: fatawada'a, nabigu wuu weysaystay, waadana Bilaalun, Bilaalna wuu adaanay. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacayo faahu, mu'adinka afkiisa, haahunaa halkan wahaahunaa halkan, dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda. Haahunaa halkan iyo haahunaa halkan. Yaquulu ee yushiiru wuxuu ishaarayaa yamiinan midig iyo washimaalan bidix weeye, midig iyo bidix ayuu ishaarayaa. Laba yaquulu halkaas ma idin dhigan tahay? Faahu haahunaa wahaahunaa, yaquulu yamiinan washimaalan, yaquulu xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Laba yaquulu ma haysataan? Yaa hal xaba ma haysataan? Waa yahay. Marka dhinaca midigta ayuu wuxuu ishaarayaa, dhinaca bidixdaana wuu ishaarayaa. Macnaheedu waxa weeye xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax oo labada dhinac uu kala leeyahay wey. Macnuhu saasuu noqonayaa. Haddii laba yaquulo ay kuu taallo, midda hore idlaaqu lqowli cala alficli iyo macnuhu noqonaya, oo atatabacu faahu haahunaa wahaahunaadii buu fasiraya. Markaasuu yushiru wuxuu ishaarayaa uu macnuhu noqonaya. Markaas yaquulu wuxuu ishaarayaa markaas raawigu yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix wey. Yaquulu wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay sidaas weeye macnuhu. Yaquulu wuxuu leeyahay markaas muadinku: xaya u kaalaya cala asalaa. Diyow hal yaquulu ku dhigana, yaquulu wuxuu leeyahay oo yamiinan dhinaca midigta iyo uu leeyahay iyo shimaalan dhinaca bidixdaaba, xaya u kaalaya cala asalaati, salaada korkeeda u kaalaya, xaya u kaalaya cala alfalaaxi, liibaanta korkeeda. Sidaas wey lafdigu saasuu ku soo arooray adaanka, cala asalaati iyo cala alfalaaxi. Marka markaad waqfinaysid waxaa la yidhaahdaa isimka mu'anadka ah ee mufradka ee taa u ta'niidka waqta xaalat lwaqfi ta'diisa ha-aa loo bedelaa. Luqadda afsaxaho fasaxada badani sidaas weeye.
Marka salaat markaad waqfinaysa, xaya cala asalaah inaad tidhaahdid ood ha'da gaartid. Xa'da markaad waqfinaysidna aad reebtid oo xaya cala alfalaax aad tidhaahdid. Haddaad dhihi weysid oo aad alifka ku istaagtid, macnuhu waa isbedelayaa. Waxaad u kaalaysaan oo u timaadaan halaagga iyo naarta u kaalaya yaa macnihiisu noqonaya, waa isbedelayaa macnuhu. Adoo dadkii bele ugu yeeray yaa warkaagii isu bedelayaa. Marka waxaa fiican in la saxo, mu'adiniintu ay saxaan ereyadaas, iska ilaaliyaan macnaha bedelaya. Allaxnu idaa qayara almacna, laxnigu mar hadduu macnaha bedelo waa in laga fogaadaa. Ereygii o dhan wuxuu ka dhigayaa shay aan meesha la ekayn. Marka xaya cala asalaah inuu yidhaahdo, ha'da gaaro oo ta'dii ha'da loo bedelay, kan dambena xaada, xaya cala alfalaax. Uma markaas ka gadaal rukisat, waa la tallaalay buu yidhi, yacni waa la muday. Lahu nabigaa waxaa loo muday canazatun, taki ayaa loo muday ama murji, qofba siduu u yaqaano. Fataqadama, markaasuu nabigu soo hormaray, wasalla duhra, duhurkiibuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Salaaddii duhurka rubaaciyada ahayd waa gaabiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, laba ragco ka tukaday. Uma markaas ka gadaalna lam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu tukanayo ragcatayni ragcatayni, laba laba ragco, xataa intii rajaca oo uga soo laabto nabigu sala allahu calayhi wasalama ila almadiinati, magaalada Madiina, almadiinatu almunawara. Xadiidka baabkan saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu adaanaa bileylin fii leylin, hameen dhexdii, ee fakuluu cuna oo washrabuu caba, xataa intii tasmacuu aad ka maqashaan adaana bni Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum adaankiisa. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan saxaabi laba mu'adinay ahaayeen. Ninna wuxuu adaanayey salaada fajarka intaysan dhalan, ninna wuxuu adaanayay salaada fajarku markay dhalato. Ramadaanna waa la joogay. Marka ramadaanka marka la joogo, salaada fajarku hadday dhalato, cunid iyo cabid midna lama arko. Uma atimu siyaama ila alleyl ayaa ku sugaysa. Marka si maaragtay labada adaan aysan labadoodaba dadku cuntada isaga dayn, hameenka mu'adinka adaanaya markaad adaankiisa maqashaan, suxuurtiinnii oo cunid iyo cabid ah iska wata yaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adaanka mu'adinka adaana marka salaada fajarku dhalato haddaad maqashaan, ha cuninina weeye, xataa tasmacuu adaana bni Ummi Maktuum. Marka xadiidkan axkaamta laga qaatay waxaa ka mid ah itikhaadu mu'adinayni fi lmasjid alwaaxid, hal masjid inuu laba mu'adin yeelan karo. Haddii hal mu'adin lagu gaabsadana karaaha maaha, laakiin waxaa wanaagsan laba mu'adin in laga dhigo. Waxaa kaloo laga qaatay masjidku hadduu dhowr mu'adin yeesho, ama laba ha noqdeen ama ha ka bateene, in la kala ratibo wakhtiyada loo kala duwo oo midba markiisa uu ummadda u faa'iideeyo. Maxaa yeelay labada mu'adin mid habeennimo uu adaanayay si dadka intii hurdo fudud iyo ay u soo kacdo, inta kalena ay maaragtay ugu sii diyaargarowdo soo kiciddii. Midka kalena wakhtiga salaada ayuuba adaanayay. Taasna waa laga qaatay oo in la kala ratibo mu'adiniinta haddii wakhtigu waasic uu yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay jawaasul adaani lisubxi qabla dukhuuli waqtiha. Salaadaha shanta subxiga maahane inta kale wakhtigoodu markuu galo keliyaha la aadaanaa, laakiin subxiga waxaa bannaan in la sii adaamo, adaan horena ay salaadu yeelato way bannaan tahay. Salaada subxiga keliya ayaa arrinkaas iska leh, arrinkaas salaada subxigaa iska leh. Labadan mu'adin mid ka mida indhoolow ahaa, Ibnu Ummi Maktuum kaana acma, indhoolow ahaa. Marka dadka wax arki kara ayaa wakhtiga u sheegaya, ama isaga laftiisa ijtihaadaya, qaabuu ku ogaadaba isagoo indhoola ayuu adaanayay. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay jawaasu adaani alacmaa, qofka indhoolaha inuu adaani karo oo ummaddu mu'adin ka dhigan karto. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu adaanaa bileylin fii ayuu adaanayaa, ee fakuluu cuna oo washrabuu caba.
Oo adaankiisa ha u daynina cuniddii iyo cabiddii, xataa intii tasmacuu aad ka maqashaan adaana bni Ummi Maktuum, ibna Ummi Maktuum adaankiisa, oo isagu adaanaya markii subxigu dhasho. Xadiidka afaraad ee baabka adaanka, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii samictum aad maqashaan almu'adina, midka adaanaya, adaana almu'adini weeye calaa xadfi mudaafin, midka adaanaya adaankiisa markaad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay. Qofka mu'adinka mar haddii aad maqashaan isagoo adaanaya, adaankaas wixii uu yidhaahdo ka daba dhaha ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah kelimada mithlu la yidhaahdo inaysan musaawaad min kulli wejhina aysan keenin. Maxaa yeelay awsaaftoo dhan loolama jeedo inaad kala mid noqotid muadinka. Muadinku korow uu leeyahay, adugu kor u dhihi maysid, hoosaad u leedahay. Sidoo kale markuu xaycalataynka marayo, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaad adigu leedahay, ee inta uu leeyahay dhihi maysid. Xadiidkii macnihiisiina waad ku camalfashay markaa sidaa tidhaahdid. Maxaa yeelay miliyada yaan keenaynin almusaawaatu min kulli wajhin. Labada shay oo la yidhi waa isku mid oo milida loo isticmaalay inay dhinac kasta iskala mid yihiin shardi maahan, dhinacyada qaarkood unbaa la rabaa inay iskaga mid noqdaan. Xadiidku wuxuu asal u yahay oo xugum ahaan laga qaatay ijaabatu lmu'adini madluubatun itifaaqan, ay qofka mu'adinka in la ajiibo oo wax alla wixii aad haysay qowl iyo ficilba inta u kaadisid aad ka daba tiraahdid alfaadda aadaanka inay madluub tahay. Xadiidkan sidaasuu saldhig u yahay. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa waqtiga samictum aad maqashaan almu'adina, mu'adinka, faquuluu dhaha mila maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay mu'adinku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.